Ma dhaqaaqnaa?
Okay, inoo Shakira, inoo bilow.
Oo idin salaamayaa dhammaan asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel walbaad ka joogtiin daafaha caalamka. Teeda kaleeto saara laygta oo laygta meesha doontaa ku saari kartaa, okiyaalaha ku saara, meesha doonta ku saar, laygta un saar, bal fartu meesha qaban kartiin meelo badanba dhac ku siiya. Intaasaan YouTube intaasaan ka aqaanaa, share, like, muxuu wixii kale waxaa la subscribe iyo like iyo share and comment. Intaasaan maqli jirkaan yaraa anoo yar ban YouTube-ka daawan jiray.
Maasha Allah. Okay, let's go, Shakira.
Waxaan ahayn waxay ka bilaabanaysa sheekadaydu, waxay ku adkaanaysaa xoogaa iska adagtahay, laakiin iskaga dulqaata. Waxaan ahayn gabdho badan iyo hal wiil. Hooyadii iyo aabahay waxay ahayd dad jacayl isku guursaday, laakiin nasiibka ayaa kala dhammaaday. Wuu dhintay aabahay anagoo toddoba caruur ah. Hooyadeyna way dhimatay. Waxaan soo korisay habaryartii hooyadii la dhalataan soo korisay. Nolol fiican bay nagu soo korisay, maasha Allah, alxamdulilah.
Thank you.
Waxaan ahay gabadh. Waxaan ahay gabadh baratay iskuul dhigata, laakiin caawisana habaryartay. Alxamdulilah, curadda reerkaan ahay, walaalay anaa ugu weyn. Anoo yar ayay habaryartay waxay i siisay wiil ay qaraabo yihiin, habaryartay bay i siisay. Wiilkii anoo uurlaan isfahmi weyne, waan kala tagnay. Sheekada saasay ku bilaabanaysaa.
Okay, thank you. Inta giftigii soo dirisa Ugbaad, say honey forever. Allah ha idin sharfo. Samuurada dadka ugu duceeya, guys. Okay, ku soco, Shakira.
Waxa dhacday anoo uurla ayaa ninkii kala tagnay. Dhaqan Soomaali dabcan imuu soo raadsanin. Habaryartay ayay walaalahay baan guriga iskala joogay. Waan dhalay, Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabadh. Gabadhaydii baan iska haystay, haystay, haystay. Gabadhaydii oo 10 sano jirta oon habarta iskala joogo, aanan dhibaatana ku qabin, alxamdulilah. Waa Soomaali, waa tan qabiil qabiil iyo dee ilmaadeer ilmaadeer iyo laysu guursada, balaayo baas. Wiil aan ilmaadeer nahay oo degan oo ree maaragtay, ii sheeg, maxay ahayd meeshii adu iska dha qurbaha, ma xasuustee, meel qurbaha jooga ayaa isoo doonay. Wuxuu yidhi gabadhaas ayaan maqlay, gabadh edeb loo degan inay tahay, reer hebel. Gabadhaasaan doonayaa laygu diro. Waxaa lagu yidhi maxaa ku falaysaa? Nin waxaa tahay lacag haysta, waxaa tahay nin alla wax siiyey, waxaa tahay nin maaragtay, maasha Allah, maxaad uga baahan tahay naag ilma haysatoo garoob ah? Ilma haysataa, ilmo 10 jiraa u jooga, waa naag weyn, 30kii bay gashay. Ninkii baa laygu diray.
Waa naag weynu 30kiiba gashaa leeyahay.
Haa, wiil 10 jira u jooga, maxaa kugu wata, maxaa kuu geeyey gabdha yaroo 15 jiraa jooga? Wiilkii wuxuu yidhi maya, iyadun bay iga caddahay.
Haye, iyadaa biyaha tufaysa.
Wiilkii wuu isoo doonay, Ilaahay amarkeeyey, aroos cajiib oo laysku arkay tolka baa laga dhigay. Wuxuu ila joogay 2 bilood, horeen uur ka qaaday.
Haye, imisuu kula jooga 2 bilood?
2 bilood buu ila joogay, horeen uur ka qaaday. Wiilkii wuu baxay, biilkuu noo soo diraa. Wiilkii dib oo dambe maba noogu soo noqoninba. Dib oo dambe nooguma soo noqonin. 3 sano markuu maqan yahay oo wiilkaygu 3 jir yahay ayaa waxaa dhacday guri weyn oo fila ah ayuu ka dhistay magaaladan deganayn.
May intaynan intaa gaadhin, maadaama isguursateen, biilka markuu kaa jaray sidaa u noolayd? Yaa ku biilin jiray?
Maya, biiligama jaranba, biiligama jaran, waxba igama jaran. Maya, biiligama jaran. Guri baan deganaa, kiradu iga bixinaya, biilkaygu isiinayay. Ee isaga soo naftiisa iyo naftiisa isuma baahna. Iima imana isaga, iima soo dhoofin, laakiin lacag wax walbay tahay uu isiinayay.
Haddii lacag ku siin waxaa waa caadi. Haye.
Adduunku lacagoon maaha. Waxa dhacday ayar baan guriga iska deganaa. Guri weyn buu dhistay oo sideed maqsina ayuu dhisay. Guriga wuxuu keenay hooyadii buu soo raray oo meel kala deganayd, walaaladii, walaashii oo caruur haystoo lasoo furay, walaalkii, faamiligoo dhan buu kusoo raray. Anigii oo haysta inanka, inantaydii hore, inankan isaga u dhalay, gurigaan isugu wada nimidnay. Dee faamiligii malaha dee kii la yidhi xataa hawd baa deganeed baa laisugu keenay. 10kii maqsin anigii iyo labadii ciyaar hal maqsin baan deganahay. Waxaan ku iri sideedii kalena waxaa degan faamilkiis iyo hooyadii. Waxay iga dhigteen jaariyad.
Haye, booyeyso shaqaale.
Jaariyad baa la haa. Waxaan ahay jaariyad bilaa lacaga, ixtiraam male. Islaanta hooyadii ah Waa qof cirkaa laga soo hindhisay oo sida islaantu iila dhaqmayso dee aadan malaynaynin. Lugta igu toosinaysaa lugta. Naya, maxaad la jiiftaa? Annaga adiga wiilkaaguba korsaarna guti, adiga gabadhaada korsaarna gutihiin. Gabadhan guriga kuu joogta, gabadhan weyn ma annagaa dhalay? Ma dadka dhalo u geysi? Waan iska aamusa, waxa maydhaa. Canjeero waxaan dubayaa baaldi canjeero 30 qof ay cunayso. Canjeeradan dubitaan ku bilaabo salaada subax, ku bilaabo adinka dambe, waxaan ka kacayaa 10-ka subaxnimo saan u dubaya. Qof walba intuu yimaado iyuu qaadanaya canjeeradiisa, uu baxaya, waa la wada, waa la wada. Weelkii hal qof oo xataa weel dhaqaya male. Weelkii saan u dhaqaya, gacmahaygu intay haraq dildilaaceen ayay, waxaan ku dhahay, daraa iskii noqdeen ayay gacmahayga eber yihiin. Ninka uma dacwoodo, ma idhaahdo waxaasaa laygu sameeyey, ma idhaahdo hooyadaa dhibaata igu haysaa, ma idhaahdo waxba. 5 sano markaan gurigii deganahay iyo saddexdii sano hore, 8 sano, wiilkaygu waa 8 sano ayuu jiraa.
Marka ma dhibaato aan shaqada ahayn bay kugu hayaan marka?
Dhibaato, aflagaado, gabadh baan ku haynaa, wax intaasay igu dhahdaan. Horta inta ugu badan gabadhaadana waan ku haynaa, adna waan ku haynaa. Yacni dharkaana dhaqaya, wax walba anaa, xataa dharka gabadha shaaqyada maydhaa keena waa la diiday, anaa wax kasta u qabanaya. Laakiin ma dacwoodo, intaa ninka uma dacwoodo. 5 sano iyo 3 sano hor, 8 sano ayuu wiilkaygu jiraa, ninkii ma imanin. Ma idhaahdo maxaa kugu dhacod igu iman weyday, ma idhaahdo waqti baa igu socday, kaale carruur aan dhalo, waxba ma idhaahdo. Ilmahayga waxaan ku idhi, wiilkaa yar wuxuu dhameeyey qur-aanka laba jeer. Laba jeer buu qur-aanka naqdiyey, muu dhameeyey. Gabadhaydii sidoo kale waa 18 jir. Gabadhaydii markay 18 sano gaadhay, waxaa dhacday habaryartayba waxay igu tiri, gabadhan la dhibsanayo aqliba hadda yaarti way weynaatee, adagoo reerkan waxaan uma way ku sarxadeene, gabadha ii keenana haysanaya. Gabadhayda way faraxday because hal qol baan wada degan saddexdayadu. Way faraxday, waxay tiri hooyaan waa ayadii baa isaga tegay. Ayay u tagtay, habaryartay baa u tagtay, u wareegtay. Halkaasay markay iskuulka timaado tagtaa, haddaan arkayna waan u tagaa, haddii kale telefoon baan ka wada hadalnaa. Waxaa dhacday waxay sidii ahaatay, xaaladda aan rafaad ku sugnaado. 9 sano markay dhammaatay, islaantii waxay tiri naag weyn baa tahay, gabadhaadi baa 20 jira, wiilkaaga waa kana maanta waxa 10 jir buu ku socdaa. Maxaan ku dhahdaa, bes adi cimri bilsaadeed baa taagan tahay, wiilkaygu inuu ku furo weeye. Wiilkaygu ku furayaa, intaa in ka badan waxaad naga dulqabataa waa qalad. Wiilkayguna wuu noo weynaaday, adna dariiqo arna dhaafta. Gurigii bay iga soo saartay.
Yaa.
Gurigii bay iga soo saartay.
Haye, maxaa samaysay markaa lagugu saaray?
Maxaa samayn? Aniga hadda kuu sheegay, maxaa samayn?
Ma ad wax khalada samaysaa ma jirta adigu? Ilaa qofka biniaadamka waa biniaadam.
Waxba ma sameeyo.
Guriga markuu qofku isagu guri dadku nool Isagu ila malaa'ig maaha, waxuu samayn karaa, mogtahay?
May, islaanta waxba ma idhaa.
Adigu wax khalada reerka kugu nacaana samaysaa ma jirtaa?
Waxba ma Wax qalada maan sameynin, reerka waxba kumaan sameynin. Waxaa la igu dhi bas aad cimri bilsaad baa taagan tahay, 40-kii baad gashay, bax gurigeyga noo dhaaf. Wiilkii baa lala hadlay amar la-aan. Waxaa la yidhi naagtan hooyo uma soo socotid, 9 sana ayaad hadda, maxaan ku dhahay, ilmahaaga waa 9 jir, 10 sanaad qabtiin, gabadha hooyo warqadeeda soo sii. Diyaar fag, warqadii baa la isiiyey.
Haye, thank you Farxiyo Fasal.
Anoo labada ilood ka ooyaya, qaracan, xaaladaydu xaal tahay, barooranaya, calool xum i hayso, baan gurigii ka tegay iska ooyaya. Maalintaan ka tegay maanta oo kale, berri wiilkoodii baa isdaldalay.
Yaa.
Maanta markaan ka tegay oo gurigayga tagay anoo madluunsan, wiilkaygiinaan ugu qaaday boorsaya dharka, isaga tegay, habaryartay maqsin isku xidhay, iska qaracnahay, wiilkoodii oo yar ayaa isdaldalay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Sabab?
Islaantii waa taqaracantay, waa nabsigaan ka galay gabadhii, waa nabsigii gabadhii weeye, waa nabsigii gabadhii, waa nabsigii gabadhii. Waa iga soo, waxaan ku idhi faamilka ololayaa yimid, isagii baa yimid, lo' baa la qalay, waa la duceeyey. Wuxuu ila joogay 2 bilood, dahab yar buu ii keenay. Wuxuu ihi gabadh fiican baa tahay, ma dacwootid, waxa ma samaysid. Anigu xoolaan bursanay, wax shaqee unba igu jiray, wax kale welina xataa naa kale ma guursanin.
Inaad reerka cafidaan doonayaa, tacsi baa soo gashay, cafi, nabsi baan kaa galay, waxba imaa dacwoon, anaad ii baahnayd kuma iman, ma dacwootid, waxaasaa liigu sameeyey ma tiraahid, sabuurad baa tahay, samir badan baa tahay, anaa kugu qaldanay, raallahow.
Haye.
Waayahay baan idhi. Markaa fursad baan haystay, maanan odhanin guri gooniya ii kale, maan odhanine doqonnimadeeda haddana halkii baa laigu soo celiyay, gurigii baan la joogaa.
Saasaa qalad ah. Horta waxaa qalad ah, hablow, haddaan idiin sheegayaaba, intaan guursan, hadduu ninka ku guursanaya awoodo inuu guri keligaa ku dejiyo, keligaa deg. Bini aadan ba hala degin. Haddaad bini aadan la degto, dhibaato kama baxaysid iyo in la isku fiirfiirsado, waa la siifaya. Labadii wada dhashay baa siifaya hadday guri ku wada noolaadaan. Ku soco.
Waxa dhacday in uu yidhi maaragtay uu iga tegay, uur ma qaadin, waa iga tegay. Waxaan is idhi marka ani waa laygu qalay hadda kahor marka wiilka. Waxaan is idhi waa tii wiilka lagugu qalay, xaaladda ku jexjeexday. Wuxuu yidhi waxaan soo noqonayaa 2 bilood kadib, arrin baan meel u aadayaa, marka 2 bilood kadib baan imanayaa. Waxaan is hormoonkaaga wax siifiya. Dhakhtar baan tagay. Dhakhtarka wuxuu igu yidhi waxbaad qabatay, culus baad qaaday, xuubka caloosha wuu dilaacsan yahay meesha layga qalay. Gudaha xog hore way ka dilaacsan tahay.
Ya.
Xuubkii calooshaba hormoonaa tagtay iska daayay, meesha lagaa qalay markaad ilmaha dhashay wayba dilaacsan tahayba, wax culus baad qaaday, way dilaacsan tahay. Maxaad qaaday buu igu dhakhtarka. Waxaan ku yidhi jeerikaamo biyaan soo qaadaa, banaankan kaga soo dejiya jeerikaanka dameerka, kadibna anaa gudaha soo geliya jeerikaamada. Wuxuu igu yidhi jeerikaan sead u qaaday adoo lagu qalo ilmo ku qalaa, see jeerikaan u qaaday buu igu yidhi. Ninka dhakhtarka wuu qaracmay, dadku lama jooga miyaa guriga? Dad iska daaya baan ku dhalinyarada joogtaa 10 way ka badan tahan kuri guriga, laakiin anu shaaqiyad baan ka ahay, duruuftaasaan ku suganahay. Nin waxa ii qaba qurbaha ku sugan, biilka hooyadiisu ku soo qoraa, aniga laba diracoo shiidan baa la iibiyaa, ilmaha yarna wax yar uu xidho markay intani ka dhamaato in kale lacagna weligay maarag oo biil la ima siiyo, biilka reerkunbuu hooyadiiba kusoo qoraa. Aniga malaha halkii sana iyo wax yar isiiyaa, igu dhahdaa orod kusoo adeego.
Allah waa cuqubay bilaah.
Ninkii maxaad ugu habranaysaa buu yiri ninkii. Waxaan ku iri waxaan ku dhex noolahay caalam mutakhallif aan ku dhex noolahay. Nin horaan kala tagnay anoo yar, haddana ninkii kale kala tegeen, ma rabo waxa lagu furfuray, waa la caayaa meeshan gabdhaha la furfuro. Wiilkayga yarna ma rabo inaan sida gabadhaydii oo kale aabba la'aan dhigo. Wuu ku faraxsan yahay iyadii reerkooda. Hadda maanta waa kula isaga dartii baan u joogaa guriga.
Haye, Maryam run soo dhaw, calaykum salaam. Haye.
Intaa markaan ku wuxuu igu yidhi wiilka wuxuu igu yidhi walaali macaana dhegeyso, aada qalliin berritoole xilligaa qalliin imow.
Haye.
Cidna uma sheegin haddaan raba aan dhintee. Waa iska tegey, dhakhtarkii baan tegey, waxaan qaaday laba dhagoodan lahaa waan iibiyey. Ninka wuxuu igu yidhi shilinkaama rabno. Waa la iseexiyey, waa la i qalay, calooshii korna waa layga tolay, hoosna waa layga tolay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa nin wanaagsan buu ahaa ninkaas.
Kor iyo hoos anoo ka talan baan imid, faashad baa laygu jiifiyey caloosha. Dhakhtarka laba cishaan jiifay. Maalintii koowaad islaanta markii i weyday, wiilkayga walaashii baan u diray, waxaan kula hoyaa kuu yimaado, ha idinla joogo jumciya khamiista, sabtigaan soo baxayaa. Islaanta isla soo oo xaggeed ka dhacday nayaahe, maalinku ogeyn xaggeed aaday? Waxaan ku dhakhtarkaan jiifaayo, waa lay qalay. Maxaa lagaa qalay? Islaantii waa ii timid, dhakhtarka igu timid, maxaa kugu dhacay bay tiri. Anoo laba hadalun bay soo booday naag neers. Gabadhan la qalay bay tiri, ee wiilkaa lagu qalay bay tiri, intaa jira jeerikaanada xambaaraysa dee waxaa dilaacday minkuba haduuna kasoo dhicin, alxamdulilah way dilaacdayoo islaanta way yar naxday. Marka oo habeenkii intay caw i ag dhigatay ayay ila seexatay oo weligeenu dhali jirnay, weligeeyaa dadka la qali jiray, waa calool nooc kala adee, calooshaadu ma hudheedh baa, maxaa dilaaciyey? Wallahi waa yaabka adduunka, awr baan saari jiray dheylo biyo ah. Wallahi qurbaha waxa lagu arag wax walba, qurbaha waxay qurba u aragtaa magaalada.
Islaantu waxay tiri anagu awr baanu jirkaamada saari jirnay, waxaa calooshan bahalkii. Haye.
Calooshan hudheedhka iska dilaacaysa, ma maraa ma dirac shiidaa, inayna ila seexanin ba iyaduna dhaga hadal bay nafta iga qaad.
Haye, islaantu waa islaan mucjisaaba. Islaantaa magaceeda haddan qiyaaso waxaa la odhan jiray Caaisha. Ku soco.
Waxaa dhacday guriga ayaan yaan ku noqday, wiilkayga wuu yimid, gabadheedii baa ii timid caawiso. Gabadh maaragtay ninkayga ay walaalihiin oo ilmaha lagu soo furay baa wiil yar si xun u dilaysa ay dhashay. Gambar baan ku fadhiya, waxbaa qaban baa la yiri, laakiin fadhigan cuntada ku dubaya canjeerada. Islaanta waxay igu tiri, hooyo, canjeerada aday jecel yihiin reerkuye ma cunayaane hooyo. Waa markii u horreysay ay tiri canjeerada adigu dub, laakiin qadada iyo waxa kale iyaga qabanaya, laakiin canjeerada adigu dub.
Haya.
Xabadda canjeeradan ku dubaa, waan istaagaa. Xabadda canjeeradan ku shubaa, waan istaagaa, waan soo wareegeystaa. Haddana xabad kalaan ku shubaa, waan soo wareegeystaa, laano ma fadhiyi kara, fadhiga badan ma jiro. Barkin baan dul saartay maaragtay gambarkan ku fadhiyo.
Haya, wacalaykum salaam walaal. Haya.
Ilmaha yar waad aragtay, marmarka qaar ilmaha lama karo.
Haya.
Ilma yara cuntadiibuu ku dhagay.
Haya.
Cuntadii markuu ku dhagay, canjeerada ay siisiinaysay ku dhadhagay ku dhadhagay, intay bahal dharbaaxa qaaday oy shanta iyo afartaba kicisay macal isha, oy haddana ku celisay oy laagtay, ayuu ilmihii yaraa dhulka intuu ku dhacay yuu jaqaaq yiri. Waxaan ku idhi uun naa ilmaha hadayn baan ku idhi, subxaanallahi, maadan dhalin. Waa taakan ii kala tirisay.
Haya.
Naa bahal yahay xune, shaaqiyadayadii baa tahay, adigu inaad hadashaba maaha. Naa annaga furaha kuu hayna, furaha anaa kuu haya, qabitaanka iyo furitaankaba. Balaayahay sidan oo eg ee sidan sidan ay sida doqonta ah. Naya canjeerada igu dhaqso, afarta xabay ku xigtaan u baahanahay, boobsi case, canjeerada iga casee.
Haya.
Shib baan iska eegay, canjeeradan dubitaankayga iskaga watay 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 watay. Canjeeradii bay saa ugu warsay aan ula hadlo. Intay tan ka qaaday talataan oo iska hoos iska mariso iyo inta cas ka guratay oo iska qureecatay. Islaantii bay ku tiri malaha saaka waxay ku tiri, anuu wiilkayga dilay, maxaa u dilaysaa?
Mhm.
Islaantii waxay tiri intii soo booday, naayahe, oo maxaa kaa galay? Iyo naagii ilmaheeda distayaan, maxaa kaa galay? Shib baan idhi marka intaa tiri islaanta waxba lama hadal.
Mhm.
Waxay tiri, walaali, dhib baan kugu qabnaa, adiga dhib baan kugu qabnaa. Ka waran haddaad naga tagto walaal, dhib baan kugu qabnaa, naga tag.
Adiga kulaada markaa?
Haa, dhib baan kugu qabnaa, naga tag. Wiilkayga kuuma imanayo. 11 sana lagu jira hadda, wuxuu ku yimid weligaa hal mar. Ma soo socdo wiilkaygu, guryuu dhisanayaa hadda, guri kale oo filla ah u socda, danihiisuu wataa, ree walaalkii reeroodu kor u qaadaya. Walaal, orod naga tag.
Haya.
Hooyo, anu gabadhii waan furay, adna soo fur waa islaantii.
Adiga su'aal baan ku weydiinaya laakiin. Intaasoo sana maxaad ugu samraysaa marka? Qofka ilaa waxbaa lagu samraay.
Anaa guuleysan baan is leeyahay, anu guuleysanayaan ogahay.
Haya.
Samraasadkii ma waayo, waana guuleystay akhiiran.
Bal ku soco waye.
Waxaa dhacday inay islaanti tiri, hooyo soo fur, fur hooyo, saddexdeeda naga sii naagtan qumayada ah. Maalintaad baratay maalin xun bay ahayd. Waka waxaan ku idhi qayrkeed qayrkeed waxay ku jiraan bay tiri masaajidada. Hooyada may gashay, iyadaa hooyaday leeyahay masaajidka, iyadayaa u diiday.
Haya.
Gurigi baa layga saaray, waa lay buriyey, waan iska tegey, abartii iskaga tegey. Tolkii baa isu tegey, waxaa la yidhi nabsi baa jira, adduunku waa laba cisho. 11 sano qof samraya qarniga lagu jiraa ma jiro. 11 sano ninkaa u samraysay, ayna cabanin, meel tegin, cunto idiin karinaysay, wax walba idiin qabanaysay. Tolkii baa isu tegey, afar afar baa la maray faatixo. Ninkii waxaa la yidhi, waryaa rajactu gabadhaa meher iyo cusub hadda dib oo dambana gabadha hadal xun uma odhan kartid, wax alla waxay ku tiraana u samee.
Haya.
Waa ka yidhi waa yahay, waa ila soo hadlay, wuxuu yidhi waan qaldamay, waan kugu qaldamay, mar dambana kugu qaldami maayo, inaad raalliga ahaataan rabaa. Guri laba qol ah oo maaragtay gurigan hadda ay degan tahay hooyaday, qolkaagii iyagaa degaya, gurigaa labada qol ee geeskaa deg, gabadhaadiiyo wiilkaagiiyo adiga xorriyad ku noolaada, biilkaagana gooni baan kuu siinaya.
Haya.
Sidii baa la bilaabay, biilkaygii gooni, jiko yar oo maaragtay ahayd iska dhigi jira alaabta buu yiri ku samaystay albaab, tii baan ku samaystay albaab. Wuxuu yidhi raashinkaaga waxaaga dhan soo dhigo halkaa, cuntada gooni u karso.
Haya.
Ilaan waa dad u bartay intay sagaalada soo kacaan cunto diyaar ah, lacag ayna shaqaysanin oo baraf laga soo shaqeeyey oo qurbo laga soo diray Oy fadhiga ku cunayaan, guri aan kare laga rabin, waa cun oo cab oo jiif sheekadooda moogtahay.
Haye.
Dee waxay soo toostaa anu 9-kii. Aniga carruurtayda waan qureecanay, labadii carruurta iskuulka waan u diray, aniguna qolkaygaan iskaga jiraay, waxaan iska tii daawanaya TV.
Haye.
Islaanta waata qabdhihii ku kacda, adxaa ka jaba, qoreeci ma taala miyaa, calaamaydi kayfyaaba qoreecdii gabdhahay ku kacday.
Haye. Gaas laagta ilaabina. Haye.
Bil iyo 10 cisho markay isdabareen, gaajo u dhinteen, noloshii hayn waayeen, islaantii waxay la hadashay ninkaygii. Hooyo, hooyo hebelo, hooyo, hooyo, alla barakeeyo, waan kuu ducaynay hooyo, akhriya adduun hooyo, gabadhan quraac fiican bay noo karin jirtay, meesha waan ku dhintay hooyo macaan, waan ku baryaay, gabadha ha u dir reerka si fiican quraacda sidaa ugu wada dubto.
Yaa.
Hooyo, tol baa i dhex galay, tolkuna faataxa ii mareen, gabadha adigu hooyo maxaan ku dhahdaye, anaa la hadli doona, adigu la hadal hooyo, anigu la hadli maaye, adu la hadal, wuu isoo wac.
Haye. Marka adigu waa ku socooy.
Macaan.
Haye.
Wuxuu igu uri macaanayey, hooyo reerka quraacda bismaa u samaysa uma samaynayaan ku yidhi, hooyo ha ii timaado, anaa subax kasta quraacda u diyaarinay, ana ha ii timaado. Islaantu waxay barandaday kasoo baxdaa, gurigay timaadaa, qolkay soo gashaa, darmuus shaaha, canjeeradeeda, adduunkeeda, waxeediyo hilib ama suqaar ama beer ama keliya waxay doontaa aada waan diyaariyaa, way u geey, way cuntaa, way dharagtaa, filinkaas ay la daawataa.
Haye.
Labadii gabdhood indhaha iga arki waayeen ee nin nimanka soo kala tegeena guriga joogay. Midun baa igu tirnaayaa, adaan kula hadlayaa walaal, halkan hamoodin bay igu tiri, dabaqayna Faarax Joomee ood iskaga leersanaysee, canjeerada subaxii diyaari bay igu tiri. Markaan canjeero subaxii soo toosana, adoon canjeero dubin haddaan imaado, shaqaan kaa qabanaya ogow.
Haye.
Waan soo kacay, canjeeradii baan cunnay, islaantiina way qureecatay, way timidba, ii keen qureecda, uma bixin, jiinshib baan ka idhi. Ninkii baan la hadlay.
Haye.
Waxaan ku uri, khadka ma ku jiri kartaa, ma aamusi kartaa? Haa buu yidhi. Waxaan idhi way ii soo gashay nayaasoo adiga kulama hadlayn bay tiri. Saan ku uri, hee walaal, hee walaal macaan, maxaa dhacay? Naa walaashaadii macaankaagiyo sambaladaadiyo sawracaagabe, naameeda qureecdii. Saan kuri, walaal, sawkeenu kala baxnay ee idinkuna qureecdiina gooni laydinka dhigay, anigana gooni. Anu ninkayga hooyadii baa xaq ugule, iyadna way qureecatay, adiga maxaa hurr footimaya bay qabatayba.
Haye.
Isagii khadku ku jiraa.
Haye.
Naa isiidaa, naa timaa ii siidaa, naa Ilaahay ka cabso, naa caruurka, naa wiilkayga eedadii baa tahay, naa ninkaygaan jeclay walaashii baa tahay. Isagii khad ku jiraya.
Haye.
Intaa markaan idhi, telefoonkii intaan damiyey oo naagtii dhabsiiyo hoosta marsaday ayaa waxaan u garaacay inta isagu horta wuu maqlayay moogtahay. Intaan qabto nasliga ka siibay oon bog iyo beer ka garaacay oon geesta la dhacay oon intaa madaxa ka tumay, ciilkii aan u qabi jiray 10-ka sana canjeerada u dubay, oon feedhaha ka garaacay, qeexa ku riday, ayaan waxaan ku yidhi xataa anada level ka qaniinay, meel aan daayey male.
Haye.
Dee waata waxaan ku hooyadii soo garaacay, hooyay kala qaba, dhulkaa laisku garaacayaa, hooyay kala qaba, way ii yimaadeen. Iyadii oo dhiig meel kasta ka socdo oon sidaa uga soo gal, islaantii markay aragtay sodohday intay kal jikada ka doonatay ayay sibirta igaga dhufatay halkaas misigta maaragtay.
Haye.
Halkay naga kala qaban lahayd ba aniga igu dhufatay, la waa beere.
Haye.
Islaantii waa ta tiri saasaan u eegoysi, may sii daa hooye, sii daa oo mara ii gelisay ba aniga dam isiisay tiri. Markaan saa u eegay tiri, adna way ku dilay, may hooye sii daa, dhiig ha gelin hooye, dhiig ha gelin, dhiig ha gelin hooyo, hooye alla daaye, dhabi la'aan baan ku dhalay, dhiig ha gelin, dhiig ha gelin. Way iga baxaysay, iyadina way kaxaysay.
Haye.
Labadii gabdhood tii inta timaha loo dabay qasil marsatay oo timihii loo hagaajiyey, show gabadhaydii baa timid oo walaalkaad soo eegto guriga ku jirta, ani ma ogi. Tii inta igu soo booday anuu adeeg keenay daaradda igu soo booday ayay tii kalena damcayn igu tagtay. Gabadh 20 jir ii joog, Gabadhi inta iga dulqaaday tii oo tii bogga ka garaacday oona tii garaacay oon labadaydaba ka soo go'nay oon gowda ka saarnay baan guri ku xaraynay kulligood.
Adiga intaadii?
Aniga inantaydii. Markaasay wiilashii waa dumaashida iyo dumaashiyaasha qosolka ka yeedhay, haddana ma kala qabanayaan. Dumaashi wax kaa dulqaad badan ma jiro, 11 sana canjeero u dubaysa, canjeeray ka xanaaqeen. Laakiin dumaashi annaga noo dub canjeerada hayadha, iyagaa u dubin qadi. Anaa habeenkii burka kuu keenaye 2 kiilo inta nagu filan. Anu dumaashi canjeerada u xiis, quraacda adaan kugu jira, walaala waa la hadlayaa. Hadday xataa $20 taa biilka anaada ay u kaa daro. Horta faamilka way kala jabeene, intii wiil ahay dhinacaygay soo mareen.
Haya.
Waxaan kuri wiilashii la safteen islaantii iyo maxaan ku dhahda iyo gabadha ilmaabtiga ahaayeen, labadii gabdhood tanna gooni bay noqdeen.
Haya.
Waan kala baxnay, waan iska nimaan shantaada kaa reeba sharci kaama reebee. Reerka dhinac baan iska mariyey. Waxaan ku idhi juuq dambe iima odhanina shib. Anigu nin ka fikiray iska daaya, waxaan ku jiraaba dagaal dad iska celiya.
Haya.
Anoo xaaladaasi iska tahay, islaantii waxaa ka kala siibatay, rafaaday, waxba uma keen, iyadaa cuntada ku luudaysa, iyadaa dameerkii biyaha ka dejinaysa, iyadii baa rafaaday islaantii, iyadii xaaladii jeexjeexday.
Haya.
Islaantii iyadaa balanbashay. Maalin dambe waxaan ku ihi hooyo, say tiri hooy, waxaan ku ihi hooyo, anaa kaaga dejinaya dameerka biyaha, waan ka wada dejinaynaa, caaga dhag qabaana dhag baan qabanaya. Teeda kale baan ku ihi naagahan guriga jiifay cuntada u karinayso ee dameerka uga dejinayso ba mid baan kuu sheegayaa, waan xanuunsanahay dheh. Gabdhahaaga ma rabtid inaad xumaysid soo maaha, waad xanuunsan tahay. Way hurdaano iyagu 10-kay kacaane, 8-da baana canjeero dubay, ii imo dhereg in yaroo ciid afka marso, iska seexo, alla waan qandhaysnahay dhe, iska jiifa, soo kicinba.
Haya.
Duhurkiina markay maaragtay ay meelaha wareegayaan, intaad iska dhigto qof meel kale aaday baxay soo noqay, guriga ma soo geli karaane, qadadaadii on kuleylsada kugu daboolay. Islaanta waa hooye moogtahay, waan iska dhaqaalaysanayaa cun. Habeenkan waxaan ku laba xaboo sabaayada intaan in yaroo muqmada u dhex mariyaan ku idhaa, muqmada intaan ugu dhex rido iyo subag cun. Islaanta dirbo way soo noqotay, koob caanaa dhab. Islaanta waa nafaqeeya, lacag xataa kama rabo.
Haya.
Ninkaygii baa yimid. Adduunka markaad qofku xumaynaysa xun, waan qaaday gabadhaydii, ayeedeed baa u tagtay, ayeedeed baa u tagtay. Gurigii baan hagaajiyey, nalka dhigay, xinaan soo marsaday, adeega adduunkaan soo adeegay, waxaan u diyaarinayaa cunto. Wiilkii dumaashiyaashii iyo ninkaygii wuu yimid, cuntadii baan diyaariyey, wax walbaan qabtay. Waxay ku qalqaaliyeen wiilkii ee dhegeyso, naagtan haddii hadda uur yeelan weydo, gabadh waxaa jirta habarwadaagta ah, 17 jir, saa biyaha u tuuraysa, biyaha saa u tuuraysa oo cuntada dhuunteeda maraysa la arko, cuntada dhuunta ay marinayso xataa la arko, iska daa wax kale, haada jirkeeda ku taala la tirin karo.
Maasha Allah, gabadh qurux badan. Gabadh qurux badan adigu.
Haada jirkeeda ku taala haa la tirin karo ayaa joogta. Naagtani haddii ay yeeli weydo, maaragtay, hadday uur yeelan weydo, ugu gabadhaasaa lagugu darayaa.
Haya.
Ninkii wuxuu yidhi gabadhan waa ii samirtay aniga, gabadhan ilaan abaalkeeda gudo oo wax walba u qabto, anigu naagna ma rabe ee waad mahadsantihiin buu yidhi.
Haya.
Reer Xamar maxay dhaheen? Meesha la iigu tashanaya ilaahay ma joogino.
Haya.
Ninkii meeshii la iigu tashanaya ilaahay baa joogay, ilaahay wuxuu igu horsaaqay laba mataanaa.
Haya.
Uur baan yeeshay, mataano ayaan anan xaamiladooda la ii sheegay markaan bishii shanaad gal inaan mataano wado. Dumaashigay guursaday, mid naga guuray, dumaashigay kala guursaday. Ayaa waxaa dhacday gurigii inaan maaragtay aniga aan inta ugu badan anigu dego, qol wiilkayga u hagaajiyo, qolna gabadhayda u hagaajiyo, laba qol anaa degan, afartii qole kale isku uuriyeen intoodii kale. Nolosha cirka ay marsa, gabadh shaqeedaan qabsaday, dharka hortooda laygu maydhaa, lai warwaraa, dirac yaroo shiidan ku walacay oo cadoo meesha ii waran rinjay kaga daadisay tii aan colkahayn.
Haya.
Waxay istiri naagtii waatan uur bay leedahay, waxba ma dili kartee, habta waxaa doonta ku samee.
Haya.
Rinji bay diracii kaga daadisay. Markay rinji diracii kaga daadisay, uma bixin, waxba ma odhanin. Diracii baan iska qaaday, qashinkaa iskaga riday, waxba kumaan darsan. Ninkii waa ka igu yidhi anigu walaalay waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Laynka hooyaday baa kaa hortaagnayd, weligay hooyaday baa kaa hortaagnayd laynka inaan ku kaxeeyo diidaysay.
Mar hore, mar hore, mar hore, mar hore ayaan kusoo kaxaysan kara, laakiin hooya ay ku tiri habaar habaar baan kugu gaya dad gabadha qurbaha geysid, adduunkana ha liibaanan, aakhirana cadaab gal. Hooya ay tiri imow meeshaas waan ku xareynayaa.